Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Berbera oo isugu jira jid ay maraan xoolaha nool ee ka dhoofaya dekeda Berbera, dayactir lagu sameynayo kawaanka lagu qalo xoolaha nool, iyo sidoo kale dayactir lagu sameynayo dayr ama dayr cusub oo lagu wareejinayo iskuul ku yaala xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Saddexdan marshuuc ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Berbera ayay hadalla halkaasi ka jeediyeen kusoo dhoweeyeen labada mas-uul, waxaana ay tilmaameen in mashaariicdan ay yihiin qaar muhiim u ah. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin oo halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa uu guddoomiyaha ama duqa magaaladuba sheegay, kawaan casri ah oo ah sida ka Hargeysa ama mid kasii casriyeysan oo aanu uga guurayno kan iminka la samaynayo. Faraxsanahay iyadoo la ballaadhinayo waddadii ay xooluhu mari jireen ee horena beginninkeedii waddada Indho Deero lagu xidhi doono 440 mitira, ballacana 7 mitir lagu kordhin doono. Waa diraddan oo marka horeba qorshayaasha ku jirto, iminkana ay jaani ay nasiib u heleen golaha deegaanka cusub projectkii horreeyay ay dhigeenna ah.
Si ay xooluhu ay u helaan waddo dariiqa ay maraan, dariiqaasoo toos u tegi doona ilaa iyo dekedda, ayaanu maanta dhagax dhignaa insha Allah wejigeedii koowaad oo 440 mitir ah marka waddada Indho Deero lagu xidho haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloon raacinaynaa oo noo qorshaysano iyadana aan u dhagax dhigaynaa in loo sameeyo dawaarad ama oodii ay gawaadhidu ku wareegeysay, gaadhiga Hargeysa iyo ka Berbera iyo ka Burco ay ku wareegayeen, oo iyaduna ballaarin lagu samayn doono. Waxaanu repairing ku samaynaynaa ama dib habeyn ku samaynaynaa casriyeysan xero dhiigtii ama kawaankii qalliinka ee degmada Berbera.
Mashaariicdan ayaa noqonaya kuwo isdaba joog ah oo ay degmada Berbera ka hirgelinayaan maamulka cusub ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.